Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa goor dambe, mahadnaq sidiina aada noo soo dhoweyseen ee intiina caawa dhowrka boqol ee oday ee waxgaradka, caaqil leh, suldaan leh, sheekh leh, da' lehe, dumar waaweyn leh aada ku joogteen eed ilaa karashka u taagnaydeenna, aada iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Soo dhaweyn qaran bay ahayd cadowga Soomaalida aad tusaysaan, iyadoo hadalkeenna iyo buuqeena laga yaabay. Marka intiinaasi halkaa timaadeen war qarannimada walaashanaya hadalkaa kulugeyna cadaawo ahayd, taana waa idinka mahadnaqayna. Tan caawa intiinaasoo dhammi saacaddaa odayaal wadaada ah oo sagaal toddobadaas iyo sideedda seexan jiray aad intaa kursi ku fadhideen, iyana waa dagaalkay ka mid tahay qarannimada lagu dhisaayo ee dalka lagu ilaalinayo ee ku daalantiina weli ku samraysaanna waanu idinka mahadnaqaynaa. Dhiirigelinna way noo tahay, kalsoonina way noo noqonaysaa. Gaariga shidaa lagu shubay annaga lagu shubo shaqeeya, dadku wada shaqeynaya, odayaashii waa kuwa fadhiya bay tahay. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Intii halkan caawina laga yidhi fariintiina waa qaadanayna. Intiinaas waxaana farteenna ma yara, waxay danaga reebtay mooye waxna ka akrimayno. Hadalkii caawa yidhi intii aad tidhaahdeen bay igu dhan tahay. Caawa waxaa kaloo hadalkiinu uu yahay wuxuu ahaa maanta saynu u hadasheen caawa odayaashiinaasi ee danta guud wada ahaa, ee haddaad ku dharka dan guud ka hadasheen, ee cid walba wixii qalada aynu iska qaban aad tidhahdeen, waa idinka mahadnaqaya. Odayaashu wixii aniga madaxweyne ahaan laii soo jeeday dulqaado, Caaqil Baashe halkii aad dhigtay baan dhigay, waan kula ogolahay. Suldaan Maxamed halkuu dhigay baan dhigay, dulqaad baa laygu leeyahay. Intiinaasa oo caawa wadaaye waayeela oo karaamo leh oo suldaan leh oo sheekh leh oo marwale ayaa intaa noo fadhida oon karaamaysay. Marka intaa in ka yar baa cayda ama ay tuurtuurtay haddaan qaadan waayda intiinaan meel kaga dhacay inta lamidkaa dowlad ahaana taasaanu qaadanaya. Arrimihii iyo buuqii aynu baryahan ku jirayna wuu soo ururay, waanu soo dhammaanaya. Wixii aynu isku haynay caawa maanta galabta laba arrimood oo dhacay baa soo koobay. Waa marka hore guddidii aynu sugaynay ee doorashooyinka maamuleysay xeerna way samaysteen, waana isdoorteen galabta. Waxaa Ilaahay mahadiya, waan arkayaa inay nabadda ku imanayso. Waxaa dul qaatay oo wanaag sameeyey waan isleeyahay waxay dhahan war marka hore aanu qaldanna annaga xaal bixina xisbiyadii mucaaridka ahaa. Waxay guddoomiye ka dhigteen saddexdii nin ee ay reebeen laba ka mida oo aanu akhriyaya inay tahay haddaanu marka hore meel ka dhacnay. Weliba kii ugu codka yaraa ee aada loo reebay guddoomiye ka dhigeen, iyaguna afhayeenkii bay qaateen. Waxaa ka muuqata halkaa is-afgarad iyo in ay xisbiyadii ay ka soo socdeen guddidaasi ay si fiican isu afgarteen. Waxaa kaloo iyana maanta war galabta soo baxay ah intii gelikii dambe in xisbigii UCID isagu uu isdiiwaan geliyey, uu kaba horreeyey Kulmiyihii loo tirinayay inuu dabada ka riixayay xisbiyada. Kulmiyana anuu isugaya ilaa Britain diraya saxiixii, anna waan geenaya documentiga mar haddii guddiga la aasay. Waddanana waa diyaar, waa iyaguna waa diyaarinayan documentigii meel kula marto. Marka waxaa muuqata inay hirgashay wararta xisbiyadu ha tartameen, weelku ha inoo dhismo. Waxaanun isla ogolaano caawana halka sheegaya, nin walbana u sheegaya, mar haddii ay xisbiyadu tartamaan saddexda soo baxa diiwaangelintaa iminka aynu gelayno doorashooyinku way lacag bateen. In badanna waan sheegay dhibaataynu waa saa dimuqraadiyaddu waa dhiigbax dhinac walba in aynu ku galno madaxtooyadana muddo gaaban. Waxay naga hadhaa waa dhaqaalihii labada doorasho oo inagu fara badan, laakiin dee xoolo dirqila waayi maayo. Meel aynu ka qaadnoba iyo si aynu yeelnaba waa inaynu labada doorasho deg deg isu dhaafina si aynu uga baxno mar walba iyo sanadba doorasho taagan. Horta labadaa doorashona caawa way dhaceenoo waa war.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi, magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layna daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanba, Raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartmentiska iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaallaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 06101674577 ama 06104491623.
Mudul Real Estate.
Mudul.